Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa magaalada Hargeysa ka furtay shirka heer gobol ee wadatashiga fulinta qorshaha labaad ee qaranka ee gobolka Maroodijeex, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkan Maroodijeex iyo isduwayaasha wasaaradaha dalka. Ujeedada kulankan ayaa la xidhiidhay sidii degmooyinka gobolka Maroodijeex uga qayb qaadan lahaayeen fulinta qorshaha labaad ee qaranka iyo waxyaabihii uga qabsoomay qoondadii ugu jirtay degmooyinka gobolka Maroodijeex qorshaha labaad ee qaranka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Xasan Xuseen Axmed Caydiid.
Waxaan si rasmiya idinku soo dhaweynaa shirka heer gobol ee ka wada tashiga fulinta qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa halkan fadhiya isuduwayaashii gobolada, isuduwayaashii wasaaradaha ee Maroodijeex. Waxaa halkan fadhiya guddoomiyaashii degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaanu shirkan muhiimadda laga leeyahay ka mid ah in aynu halkan kaga wada tashanno qorshaha fulinta qorshaha horumarinta qaranka. Marka waxaa hore loo sameeyey oo shaqooyin ay wasaaraddu qabatay ka soo baxay mudnaano ay leeyihiin gobolladu. Shirkan wuxuu la mid yahay shir ka dhici doona lixda gobol ee dalka oo dhan. Waxaa loogu talagalay in lagu dhaadhiciyo qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa loogu talagalay in aynu ogaano, maadaama aynu mas-uul ka nahay fulintii qorshaha horumarinta qaranka, maxaa laga qabtay mudnaanihii, maxaan weli la qabanin, maxaa markaas weli hadhay oo aan weli la taaban iyo maxaa socda.
Dhankiisa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, iyo xogayaha gobolka Maroodijeex ayaa kulankaasi ka hadlay.
Maanta halka waxaa isugu yimi guddoomiyayaashii degmooyinka gobolka Maroodijeex, xafiiskii badhasaabka iyo sidoo kale isuduwayaashii wasaaradaha ee gobolkan Maroodijeex. Waxaanaynu halkan maanta ku qabanaynaa shir aynu u bixinay shirka heer gobol ee ka tashiga fulinta qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa la socotaan waxaynu leenahay qorshe horumarineed oo qaran oo hagaya qaranka muddo 5 sano ah. Qorshaha horumarinta qaranka fulintiisii baynu ku guda jirnaa. Cid kastaabana dabcan kaalin bay ku leedahay. Waxaana muhiima qof waliba, cid waliba inay qaadato kaalinta ay ku leedahay qorshaha horumarinta qaranka iyo fulintiisa. Marka aynu joogno heer qaran, waxaa jira qaab iyo hab la isugu dubarido qorshaha horumarinta qaranka oo ah in wadaago waliba uu waxa weeyaan muxuu ahaa in wadaago waliba uu isku dubarido, isla mar ahaantaana uu ka shaqeeyo fulinta qorshaha horumarinta qaranka. Marka shirkeenani maanta wuxuu daaran yahay inaynu ka wada tashanno, wax iska weydiinno, isla mar ahaantaana aynu xog isku weydaarsanno qaabkii aynu heer gobol iyo heer degmo ugu daadejin lahayn qorshaha horumarinta qaranka iyo fulintiisa, isuna xasuusin lahayn runtii waajibaadka iyo mas-uuliyadda ayna saaran ee naga saaran fulinta qorshaha horumarinta qaranka.
Haddaan maamul gobol ahaan nahay, waanu ku dhaqmi doonaa mashruucaas wax kasta oo nagaga aadan oo roolka iyaga ah. Isla markaana waxaanu fulin doonaa anagoo mudnaanta eegi doona iyo waajibaadka nagaga aadan. Waxaanu diyaar u nahay mashaariicda aanu ka fulinayno dhammaan ilaa heer xaafadeed, heer degmo ilaa heer tuulo, inaan lagula xisaabtamo si daah furnaana oo aan u fulin doono si ay ku dhisan tahay wadaniyad, dadaal, karti iyo hufnaan shaqo.
Ugu dambeyna kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Cabdiqaadir Cumar Jaamac.
Wasaarad ahaan waxaa mataqaanaa aanu ku xidhannahay ee ay wasaaradda qorsheynta waxa weeyaan waa isuduwayaashii gobollada ama guddoomiyaashii gobollada. Marka runtii dee baahida in la wada socdo oo la isku xidhnaado waa important. Hawshana uma taalo wasaaradda qorsheynta ee waa asad dhammaanteed aan wada leenahay, weliba ka soo bilaabo degmo ilaa gobol ilaa qaranka markaa uu soo gelayo. Haanta hore ka soo bilaabaysaana ay tahay degmooyinka iminka aad ka timaadeen. Saasay maanta inoo noo noqotay inaanu iskugu keen yeedhno oo aynu gobol ahaan ka wada tashanno, isla ogaano wixii la qabtay, wixii aan la qaban, wixii khaldamay, si aynu markaa iskula soconno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.